Golaha Wakiilada Somaliland oo maanta ka furmay xarunta Golaha Wakiilada Somaliland, isla markaana uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa maanta lagu ansixiyey cod aqlabiyada hanti dhowraha guud ee qaranka Somaliland, kaasoo la hor keenay Golaha Wakiilada Somaliland. Waxaana fadhigaasi ka hadlay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, isagoona xildhibaanada kala duwan ee Golaha Wakiilada Somaliland ku dardaaray islamarkaana faray inay ansixiyaan islamarkaana ay meel mariyaan hanti dhowraha guud ee qaranka Somaliland. Gabagabadiina xildhibaanadii kala duwanaa ee kasoo xaadiray fadhigaasi Golaha Wakiilada Somaliland ayaa cod aqlabiyada ku ansixiyey islamarkaana ku meel mariyey hanti dhowraha guud ee qaranka Somaliland.
Natiijadii waxa weeye 54 baynu ku fadhinaa, 53 baa u codeeyey, guddoomiyuhuna ma codayn, sidaasuu ku ansaxay. Cidina ma diidin, cidina kama aamusin.
Waxaan aada ugu faraxsanahay oo sharafi ah maanta inay golaha fadhiyeen 54, 53 ay ii codaysay, guddoomiyuhuna aanu cod lahayn, cidina aanay iga aamusin, cidina aanay idiidin. Taas waxay muujinaysaa kalsoonida ay igu qabeen golaha wakiiladu, oo ah gole aan hore usoo wada shaqaynay, iswada garanayno, shaqadeedina yaqaana. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa.
Khaliil Barraawraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.